Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 236aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Tubta Nabadda ku eegi doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee xorriyadda warbaahinta, taas oo sanad walba 3da bisha May laga xuso caalamka oo dhan.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Hase yeeshee dhegaystayaal, intaynaan gudagelin barnaamijka, bal Guutaale si kooban ha inoogu dul maro muhiimadda maalintan caalamiga ah.
Munaasabadda 3da bisha May waa maalin caalami ah oo loo asteeyey xorriyadda saxaafadda caalamka oo dhan, iyadoo sanad walba marka la gaaro 3da bisha May adduunka oo dhan laga xuso maalintan. Muhiimadda maalintan caalamiga ah ayaa waxa ay tahay in dadyowga adduunku ay helaan warbaahin xor ah, si wariyayaasha iyo xarumaha warbaahintu ay awood ugu yeeshaan inay si madax bannaan oo waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta u dhigan ay ugu dhaqmaan uguna adeegaan bulshadooda. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee ay ka jirto xorriyad warbaahineed, inkastoo ay suxufiyiinta ka howlgala dalku ay la kulmaan tacadiyo kala duwan oo halis gelin kara noloshooda amaba waajibaadkooda shaqo. Haba ugu darnaato kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taas oo ay cadaadis badan kala kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan barnaamijka ku marti qaadnay Siciid Nadaara oo ka mid ah wariyayaasha muddada dheer ka howlgelayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mid ah magaalooyinka ay sida ba'an u saameeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa kaalinta wariyayaasha iyo warbaahintu kasoo qaateen arrimaha nabadeynta, xalinta khilaafaadyada iyo sidoo kale joojinta ama ka hortagga colaadaha iyo isku dhacyada muddada dheer soo jiitamayay. Siciid, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysaan rab inaan ku weydiiyana waxa ay tahay, hawshaada warbaahineed waxaad u hurtay inaad qayb ka noqoto yareynta colaadaha iyo sidoo kale inaad fursad siiso helitaanka xal nabadeed. Haddaba maxaa kugu dhiirigeliya hawshan?
Aad baa u mahadsan tahay. Xaqiiqdii marka laga hadlayo Soomaaliya, dhibka iyo dhibaatada dadkeenu ay soo mareen waa mid aan aragnay, midna loo ka sheekeeye ma ahan. Marka taas oo jirta baa waxaan go'aansaday inaan maaragtay dee dadkeeni dhibaataysan, laga yaabo qaarkood eheladood iyo dadkoodii iyo kulli inay kala lumeen, iyo kuwa kale ayagoo hadda u baahan nabadda, in aan garab istaagno. Marka taasaa waxay ugu dhalisay inaan mar walba dadaal arrimahaasi aan muhiimad gaar ah siiyo. Mar walbana waxaan saaxiib ka dhigtay in aan la xiriiro dadka dhibaataysan, danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah. Sidoo kalena inaan mar walba ku dadaalno inaan xal u raadino, yacni in meesha aan joogno aysan dagaalo iyo colaado iyo waxyaabahaas oo dhan aysan ka dhicin, iyadoo dhibtooda la wada arkay. Waayo haddii nabadgelyo darra ay dhacdo, qof walba ayay saameynaysaa, qofkii daawadana marka u dambeysa gurigiisa ayay ugu imaanaysaa. Magaalada Gaalkacyo oo aan joogana runtii waxyaaba badan oo ka dhacay ayaan goobjoog ahaa, hadday ahaan lahayd colaado, hadday ahaan lahayd dagaalo, hadday ahaan lahayd rabshado kale, intaba waa usoo taagnaa. Marka waxyaabahaas oo dhan markii arkay, waxaa muhiimad siiyey in aan idhaahno annakoo weriyaal oo tiro badan, bal markaan aan go'aansanno inaan dadkeenna caawino sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen, waxna u heli lahaayeen. Marka taasaa nagu dhalisay, waana midda hadda Gaalkacyo laftirkeeda laga dareemayo in isbeddel aad u wanaagsan runtii uu ka dhaco. Waad dareemaysaa Gaalkacyo wakti dheer baa dagaalo iyo colaado ku jireen oo nabadgelyo darre ka jirtay, laakiin hadda waxaa lagu tilmaami karaa inay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee xasiloonidu ka jirto, aad kale u koraya.
Maxay wariyayaashu samayn karaan si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan?
Wariyaashu qeyb weyn ayay ka qaadan karaan in xasiloonida la ilaaliyo. Tusaale yar haddaan kuusoo qaato, magaalada Gaalkacyo dagaalo ayaa ka dhacay jiray. Dagaaladu iyaday socdaan baa waxaan sameynay wariyaasha koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo kasoo kala jeeda oo berigaasi aan isku gudbi jirin inaan go'aan qaadanay inaan bartamaha magaalada aan isku nimaadno iyadoo xabaddu ay dhacayso, si dadkeena yacni dhibaatada iyo colaadaha iyo dagaalada ku jira aan xal ugu gaari lahayn. Waxaa la ogaaday markii aan meesha ku kulanay in dhibta ugu weyn ee arrintaasi qeyb weyn ka qaadanaya in ay saxaafadda tahay. Waayo markii dagaal ay dhacaan, qofka nabadoon, qof nabadoon iska dhigaya, mid kale oo yacni hadallo xanafle ku hadlaya, mid kale oo dagaal maaragtay guwaabinaya, intaba waxaa laga sii dayn jiray warbaahinta. Marka saa kadib baa waxaan go'aansanay in aan dadkaas isku hanjabaya Iyo kuwa ereyada kulul ee warbaahinta isku marinaya aan hakino, sidii baa lagu hakiyay. Marka waxaan u arkaa in ay tahay saxaafadii oo muhiimad ama wariyaashii oo muhiimad iska saara in yacni wararka xanafta leh ee dadka iska horkeeni kara ee ay badanaa dadku isku gudbiyaan inaan la sii dayn, in dadka loo muujiyo yacni nabadgelyada iyo nabaddu waxyaabaha ay horseedi karto, in waxyaaba badanoo noocaasa loo iftiimiyo oo saxaafaddu u qalab qaadato colaadaha iyo dagaalada iyo waxyaabahaasna in laga hadlo, yacni gebi ahaanba la joojiyo. Waayo waxaa meeshaasi ku badbaadaya dad walaala ah oo haddana islaam ah in ay dagaalamaan dhiig ku daato oo haddana walaala ah. Marka arrimahaas baa aaminsanahay inay tahay, waana midda yani wariyaasha kalena ay ku dayan karaan oo magaalada Gaalkacyo ee wariyaasha ku nool ay bilaabeen. Haddeertaana magaalada waa dareemaysaa, idaacadaha marka la dhegeysto ma arkaysid nabadoon dhinaca kale yani u hanjabaya.
Ugu dambeyn Siciid, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortagi kara warbaahinta inay door muhiim ah ka cayaaraan dhismaha nabadda? Sideese caqabadahaas looga gudbi karaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii caqabado way iska imaan karaan. Waxaa laga yaabaa in iyagoo nabaddii ka shaqaynaya dad nabaddii aan rabin ama colaado iyo dana kale iyo markaas ayagoo ama dowladda diidan ama shakhsiyaad markaas xil haya diidan inay doonayaan inay dhibaato bulshada dhan keenaysa ay u horseedaan. Marka waxyaaba noocaas oo kale way iska yimaadaan, ama dad kule maxaad yani nabadda uga shaqaynaysaa, ma mashruuc baa kusoo qaadatay, kuwo kaleeto kule yani ma arrimaha nabadgelyada faraha lasoo gasho. Waxyaaba noocaas way iska jiraan, laakiin wax saa u sii weyn oo hadda yani ka hor imaan kara qof inuu nabadda ka shaqeeyo waxaa aaminsanahay in aysan jirin. Wariyaashuna haddii mar walba ay garab iyo taageero helaanna waxaa aaminsanahay inay si labalaabi karaan. Hadda wariyaasha Gaalkacyo si wanaagsan bay uga shaqeeyeen inay door muhiim ah ay ka qaataan oo aan la hilmaami karin nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada. Dadka kale oo Soomaaliyeed magaalo kastoo ay joogaanna waxaa aaminsanahay tallaabooyin noocan oo kale haddii ay qaadaan in ay si wanaagsan uga qayb qaadan karaan in waddanka nabadgelyo iyo xasilooni ay ka dhacdo, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku noolaan karaan. Marka taasaa aaminsanahay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Siciid Nadaara oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu Siciid si weyn uga qayb qaataa howlaha ka shaqeynta nabadda iyo ka fogaanshaha colaadaha.
Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan qaybtii 236aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno Maryan Sheekh Cabdi oo dhinaca wararka ku saabsan arrimaha bani-aadanimada kasoo tabisa gobolka Shabeellada Dhexe. Maryan waxay muddo aada u dheer si dhow ula shaqeynaysay dadka nugul ee u baahan gurmadka. Maryan, soo dhawow. Ugu horreynna waxaad nooga sheekaysaa sababta aad wararka arrimaha bani-aadanimada u tabiso iyo sida aad ku kala xulato sheekooyinka aad dhageystayaasha u gudbinayso.
Waxaan u tabiyaa wararka ku saabsan arrimaha bini'aadanimo marka hore inaan dadka codkooda aan dhiiban karin aan ka hadlo. Tusaalo kale sida barakacayaasha, dadka laga tirada badan yahay, dadka baahiyaha gaarka qabo, haweenka, caruurta. Dadkaas ayaan maxaan ku irahdaye codkooda si aan usoo saaro ayaa arrimaha bini'aadanimo oo bulshada ama wariyaasha arrimaha bini'aadanimo aanan ka shaqaynin inta badan ayagu diiradda aysan saarin. Sababtaas ayaan u tabiyaa. Waxyaabaha aan ku xushana waxaa ka mid ah in marka hore aan fiiriyo bulshada waxyaabaha ay jecel yihiin, dadka dhibaatada qabo, sida ay u kala horeeyaan. Soomaali waxay tirahdaa canjeero sida u kala koreyda ayaa loo kala qaadaa.
Maryan, hawshan tabinta wararka bani-aadanimadu ma wax aad jeclayd intii aad yareydba mise waa howl ay si gaara kugu xil saartay hay-adda warbaahineed ee aad ka howlgasho?
Markayga hore horta waxaan ahaa qof ka shaqey jiray waagayga hore macalin. Macalinna waa bulshada barbaariyaha ubadka, ubad kasta ay leedahay dowlad kasta ama shacab kasta ubadkiisa. Kadib waxaa igu dhashay inaan noqdo qof u hadlo dadka oo ka warbixiyo. Kadibna waxaan doortay idaacad Jowhar la yirahda markii hore ka shaqeeyey muddo 10 sano ku dhow. Kadib waxaan la jaan qaaday oon dalbaday oon codsi u dirtay inaan ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimo raadiyaha la yiraahdo Ergo, si dad badan oo arrimo bini'aadanimo ka hadlayn ay jiraan, si dad badan oo markaas u baahan in loo hadlo anigana aan uga shaqaysto, dadkaasna hadaladoodii aan u gudbiyo, maadaama idaacaddu ay tahay idaacad ka shaqayso arrimaha bini'aadanimo.
Marka isbeddel nooceeha ayay sheekooyinka arrimaha bani'aadanimada ee aad soo tabiso kusoo kordhiyaan bulshada?
Sidaan wada ognahay, markii la tabinayo wararka arrimaha bini'aadanimo waxay u badan yihiin dhacdooyin sax ah oo dhacay, dad dhib qabay oo codkoodii bannaanka lasoo dhigay. Markaasoo kale waxaa ka dhalan karo in hay'ado aan markaas aan maqlaynin ama aan ogeyn codkaas bannaanka lasoo dhigay ama wararkaas arrimaha bini'aadanimo ee laga hadlay, hadday noqon lahayd fatahaado meelo ka dhacay, xoolo dhibaato ay qabsatay daaq la'aan, abaaro, maxaan ku irahdaye, iyo sidoo kale dad barakacayaala oo meel ku go'doonsan oo aanan hadli karin. Waxay samaynaysaa arrimahaas isbeddel badan. Waxaa meeshaas ka qaadanaya warbixino hay'ado iyo ururo markaas meelay u maraan waayey, markay xogta heleen, si dhiible u heleen, ay ku sameeyeen inay tixraac sameeyaan laga heli karo wararka saxda ah. Wararkaas waxay keeni karaan isbedelo, dad badan ayaa ku faa'iidi karo haddii codkaas la qaaday sida saxda loo dhageystay ay uga tarjumaan hay'adahaas ama ururadaas ama dadka kale ee ka shaqeeyo dowladdaba ama maamulka ahba.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso wariyaasha soo tabiya warar isbedelo wanaagsan dhalin kara?
Waxaan u sheegaa wariyaasha inay marka hore ka fiirsadaan wax kasta oy rabaan inay sameeyaan, nafsadooda inay ka hormariyaan. Midda labaad waxay tahay inaysan dhinac u janjeersanin oo markay rabaan in war ay tebiyaan ay dhinac u badanin. Ta kale, haddii warka adiga aad dhiibayso kale oo kicinayo colaad, ama tusaaloo kale aniga Maryan ahaan waraan rabaa warbixintii qofaan rabaa inaan ka wareysto, waxaan u fiirinayaa tayda keliya ma fiirinaya. Haddii qofkaas saameyn ay kasoo gaaraysa shaqadiisa ama lagu xiraayo ama dhibaato uun kasoo gaaraysa warbixintaas aniga aan ka rabo, isaga uusan fahansanayn, in marka hore aan u sheego oon dhaho dhibaato baa kaa soo gaaraysa. Marka wariyaasha waxaan leeyahay inay arrimaha bini'aadanimo ka shaqeeyaan inta badan meeshay colaad ka tabi lahaayeen. Haddii warkaas dhacdaas loo baahan yahay laftirkeeda oo la ogaanayo colaadaas laftirkooda, inay ka run sheegaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Maryan Sheekh Cabdi oo ah weriye arrimaha bani'aadanimada kasoo tabiya gobolka Shabeellada Dhexe oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramaysay.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP ayaa sheegtay in agabka soolarka ah ee ay dowladda Jabaan ugu deeqday xarumo caafimaad oo ku yaala dalka Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaateen helitaanka daawo nadiif ah oo tayadeedu sarreyso iyo horumarinta adeegyada caafimaad ee Soomaaliya, gaar ahaana xilligan oo dalka uu ka jiro cudurka COVID-19.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dalalka dunida inay xushmeeyaan xorriyadda warbaahinta iyo in saxaafadda laga daayo faafreebka hor istaagi kara gudashada waajibaadkooda shaqo. Antonio Guterres ayaa sheegay in warbaahin xor ah ay door muhiim ah ka cayaari karto horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda caalamka.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa saxaafadda iyo suxufiga oo ay inoogu luuqeyso fanaanada Caashakiin Xaashi.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi aad maqlayseenna waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.